Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. AR Mudigaras Gaabow gacantaa lagu haayaa, dacwo fara badanaa ku socoto. Hadeertaan maxkamadda lagama dacweynin, waxaa lagu dacweeyey oo keliya guddiga soo saarayaasha filimada sameeyo iyo guddiga agaasimayaasha ayaa lagu dacweeyey. Waxaa ku dhegan shirkadda sameysay, shirkadaha sameeyey filimkii Sikandar iyo filimkii kale ee Madharaasi, filimka la dhahay Sivakarthikeyan. Labadaa shirkadood ayaa ku dhegan. Shirkadda Madharaasi sameysay waxayba taagan tahaba filimka Madharaasi aniga waxaan u qorsheeyay 115 crore miya aan 110 crore aan u qorsheeyay ayay dhahday, laakiin budgetka filimka 180 crore ayuuba gaaray ayay dhahday. Qarashkaasaa gala filimka Madharaasi. Filimka Sikandar isagana budget yar ayaa loogu talagalay ayay dheheen. Budgetka lacagtiisa Sikandar lama sheegin, laakiin waxay dheheen budgetka filimka gaday aad ayuu saa'id u ahay, sidaa darteed marka magdhowaan ka rabnaa ayay dheheen ninka lagu magacaabayo AR Mudigaras Gaabow. Horta filimka Sikandar waa Bollywoodka iskale, Sajid Nadiadwala ayaa iskale. Taas gooni budo gooni u tan waa dibaan uga hadlaa. Laakiin Madharaasi, tiimka Madharaasi, markii guddiga soo saarayaasha la horgeeyey, guddiga agaasimayaasha la horgeeyey, waxaa loo sheegay in magdhow 10 crore laga rabo ninka lagu magacaabayo AR Mudigaras Gaabow in uu bixiyo lacagtaas. Markii guddiga oo guddiga markii la horgeeyey codsigaas, marka guddiga qorshay keeneen, AR Mudigaras Gaabow ayaa lala hadlay. Waxaa layidhi, "Dhegeyso, waxaan adaa ku dheeshay, waxaa lagaa rabaa," ayaa layidhi, "filimka Ramana, filimka la dhahaayo oo 2021-dii la daawaday, qeybtiisa labaad sheekadiisa ayaa lagaa rabaa in aad soo wareejisid," ayaa la dhahaa. Saaxiibayaal, Ramana 2021-dii ayaa, 2001-dii ayaa la daawaday. Blockbuster ayuu ahay. Vijaykanth iyo Simran gabadha la dhahayo oo filimkii Shivaha ku jirta Mutham ayaa atirisho ka eegana ka atoora ahay. Filim siyaasadeed oo musuq maasuq ku jira ayuu ahay. Vijaykanth ayaana atoora ka ahay. Filim Tamiil ah ayuu ahay, blockbuster oo noqday. Sidaa darteed marka AR Mudigaras Gaabow sheekada filimka Ramana 2 ayuu diyaarsaday oo wuxuu isdhahay sanadkan kusoo laaba, laakiin guddiga soo saarayaasha iyo guddiga directorada ayaa waxay leeyihiin wax lacag ah lagaama rabo, laakiin filimka Ramana 2 sheekadiisa aad diyaarsata nagu soo wareeji. Tiimka Madharaasi ee filimkaas sameeyey ayaa la siinayaa, ayaga ayaa filimka sameysanayo. AR Mudigaras Gaabow ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo. Xaaladdu markay saas tahay, dhanka Saajid Nadiwala Sikandar, Saajid Nadiwala Sikandar wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahaba 100 crore oo khasaaraha ayuu dhexda ka dhigay. Waxaa la dhahaa 200 oo crore ayuu budgetka filimka Sikandar ahay, laakiin 100 crore ayuu dhexda ka dhigay iyo 30 crore oo xayeysiina ayuu dhexda ka dhigay ninka lagu magacaabo AR Mudigaras Gaabow. Filimkiina hal maalinooba ku burburaba. Marka waxaan ka rabnaa ayay dheheen magdhowda la sheegoyo laba jibaarkeeda ayaan rabnaa. Saajid Nadiwala wuxuu taagan yahay AR Mudigaras Gaabow waa u dilanahay, dhibaato fara badan oo ii geysta maba ka yeelay ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Saajid Nadiwala. Marka AR Mudigaras Gaabow godkiisa aabiyi ugu soo gala, saaxiib yaal, xaaladuna way ku adag tahay ninka odaga ah. Marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo AA 22, Allu Arjun iyo Atlee oo isla wadaan. Allu Arjun oo hogaamiye ka yahay, Atleena oo director oo ka yahay. Ugu dambeyntii filimkan waxaa la diyaariyey, saaxiibayaal, muuqaal clip ah oo waxaa la diyaariyey dhalashada Allu Arjun lagu weyneyn doono 8-da Abril, isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciisa kale kala barkeeda, bartamaha isbuuca labaad Abril ayaa lasoo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Clipka yar ee AA 22, Atlee oo directorka uu ka yahay, waxaa laleeyahay Sai Abhyankkar iyo ninka lagu magacaabayo Atlee waxay ku diyaariyeen dhankaas iyo London ayaa clip yar oo macaan lagu diyaariyey oo lagu weyneyn doono dhalashada Allu Arjun, taageerayaasha Allu Arjunna laabta loogu qabooji doono. Ilaa ay hadda 2024-tii Allu Arjun ilaa ay hadeertaan wax filana ma uusan sameynin. Atlee ayuu bilaabay, ilaa ay haddana wax akhbaara lagama haayo, kaarta lagama hayo, magac lagama hayo, release date lagama hayo, muuqaal lagama hayo. Hadda marka Allu Arjun iyo Sai Abhyankarba diyaar waayo ayay dheh, clipkaas taageerayaasha Allu Arjun way helayaan ayuu dhahay ninka lagu magacaabayo Atlee, saaxiibayaal. Marka 8-da Abriil ayaan ka warsugi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri, saaxiibayaal, ayaa waxaa la rabay inay bilowdo sanadka 2026-da bisha Maars hadda aan ku jirno film biopic ah, saaxiibayaal, atirisho berisamaadkii ah.
Ka qaraabo jirtay 1970-meeyadii ilaa 80-meeyadii, oo lagu magacaabaya Parveen Babi, gabar lagu magacaabo oo modernka weliba casriga ah u samey jirtay 1989-kii, sida hadda Triptii Dimri ee filimada u sameyso, habka style qaawanaanta ay u samey jirtay xilligaas. Gabar aada u qurux badanna waa ahayd. Waxaa la leeyahay biopic-geedii ayaa la rabay in gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri sanadkan ay bilowdo Maarso, laakiin dib u dhac ayaa ku imaaday, maadaama tiimka filimkan sameynayay markii gabadhan sheekadeeda la gudagalay iyo filmadeeda dib loo daawaday, waxaa soo baxday in qaabka filimka la rabay in loo sameeyo eeba daciif ee taaba. Marka waxaa laleeyahay waa la weyneynaa, budget fara badan ayaa la gelinaa, Triptii Dimri ayaan hogaamiye ka noqon doonto. Laakiin waqti xaadirkan waxaa lagu soo waramaa filimkaas in la baajiyey, saaxiibayaal. Gabadhan marka Parveen Baby waxaa kamid ah filimada ee sameysay 1977-dii. Waxay sameysay Amar Akbar Anthony, kii originaalka ahaa ayaa sameysay, Deewaar 1975-tii sameysay, Shan film la dhahay 80-meeyadka ayaa sameysay, iyo Suhaag 1979-ka ayaa sameysay, Kaala Patthar film la dhahayo 1979-ka ayaa sameysay, Namak Halaal film la dhahayo 82-dii ayaa sameysay, Majboor waxay sameysay 74-tii. Marka atirisho birisamaadkii oo caan ah oo fantastic ah ayay ahayd, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii marka Triptii Dimri hadda waxaa la sheegay in filimkaas hadda la joojiyay, saaxiibayaal, arrimo dhanka budgetka dib loogu dhigay, saaxiibayaal, oo waxaa laga yaabaa bilooyinka nagu soo aadan filimkan in lagu dhawaaqo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Nagarjuna ugu dambeyn filimkiisa 100aad, horta magacahaan waxaa la dhahaa Lootera King ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa waa ay socotaa. Xoogaa xataa ayaan dhexdaas muran ayuu dhexda ka galay, oo waxaa la dhahay gaclisidiisa hore Tabu ayaa filimka la sameynayso. Haddana waa ay ka baxday maadaama Nagarjuna ay kala boodeen. Kadib hadda markii dambe Tabu ayaaba hadashay iyo Nagarjuna, waxay dheheen: "Anagu waan wada shaqaynaynaa, problemna dhexdeena kama jiro, diyaar waayay," dheheen. Hadda filimkan shaqadiisa, saaxiibayaal, intiisa badan waa gabagabo, oo dabayaaqada in lasoo gabagabeeyo goordhow ayuu ku dhow yahay. Haddaba marka filimkan atirishooyinka ku jiro ee saddexda ah waa kuma waay? Iga qabta. Marka qofta koowaad saddexda hero ee bahalkii atirishooyinka ah waxaa ka mid ah, qofta koowaad waa Tabu, oo ah gabar Bollywood ah iyo Koonfur Hindiya kasoo wada shaqeysatay, soo xamaalatay, weliba da-da Nagarjuna kale waaye. Sidoo kale Sushmita Sen ayadana gabar kale waaye oo waaweynka ah, yaa dhihina saaxiib yaal, sorry, Sushmita Bhatt ayaa lagu magacaabaa, waa gabar kale. Sidoo kale Aishwarya Rajesh si fiican ay u yaqaanaan, filimkii Sankranthiki Vasthunam ee maseerka badnaay gabadhii ku jirta waa Venkatesh uu qaba, saaxiibayaal. Shaqada filimkana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Hadda gabdhahaas sawiradooda iyo magacyadooda ayaa lasoo bandhigay, oo waxaa layidhi Lootera King ayay qayb ka yihiin. Saddex atirisho oo weliba powerful ah ayaa ninka lagu magacaabaya Nagarjuna lasoo agdhigay. Waxaa layidhi adiga iyo saddexdooda waxaa kala heshiin ayay leeyihin. Filimkaana waa familiyaaro iyo action isku jira, saaxiibayaal. Filimada waxaa waaye familiyaaraha loogu talagala. Ma aqaan filimkan inuu aadi doono Sankranti 2027 inuu aadi doono lama yaqaan, laakiin xoogaa ififaalo ayaa jirta, oo waxaa laleeyahay filimada Sankranti la daawanayo sanadka soo socda 2027-da inuu ka mid yahay ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Hadda jadwalkiisa ugu dambeeyey ayaa hadda bilowda, saaxiibayaal. Goordhowna waa lasoo gabagabay doonaa filimkana. Waxaa la ogaa doonaa xilliga filimka tiyaatarka la saari doono ayaa dhowaan la shaacin doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Sriram Prasad ama STR sidaa u taqaanin ama Simbu. Ugu dambeyntii filimkiisa 51aad waxaa lagu soo daray laba atrisho oo powerful ah. Mid waa Pooja Hegde, midna waxaa waaye Mrunal Thakur, saaxiibayaal. Filimkan waxaa agaasimi doona Ashwinta Mari Butu nin la dhahay, saaxiibayaal, oo Tamil Nadu ah oo dhalinyaraha ayaa agaasimi doono, halka ninka lagu magacaabayo Sai Abhyankarna oo dhanka muusigada u garaaci doona, saaxiibayaal. Sriram Prasad hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa filim Arasan la dhahay ayuu shaqa ahaan wadaa. Vijay Sethupathi ayaa laadarkay, sidoo kale Vetrimaaran ayaa directorkay. Waana filim gangster aan innaba aan caadiyahayn, saaxiibayaal, oo rabo Simbu inuu kusoo laabto, maadaama filimkii ugu dambeeyey oo multi star ka ahay oo Kamal Haasan oo la waday oo Thug Life lagu magacaabay, maadaama tiyaatarada uu ka burburay. Ninkan odaga Arasan filim gangster ayuu kusoo laaban doonaa. Vetrimaaran ayaana directorkay. Hadda ugu dambeyntii filimkan ayaa hadda gabdhaha lagu dhawaaqay. Duubistiisana waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo aadan. After hal bil kadib, April markay dhammaato bisha May ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo NBK, filimkiisa 111aad, hadda ka hor sheekadiisa waan idinla wadaaga. Waxaan idin dhahay Sheekada filimka waxay ku saabsantaa Balayya ama Balakrishna wuxuu ku matalaa door gangster oo burcad ah oo Mumbai ka taliya ayuu ku matalaa ayaan idin dhahay. Isla sheekadii waa sideedii, laakiin waxaa dhacday saacadihii ugu dambeeyay hadeertaan in la isla dhex marayay gabadha lagu magacaabo Dimple Xayaati ayaa filimkan lagu soo daray oo atirishada labaad ee ayadoo hore ay ugu jirtay gabadha lagu magacaabayo Nayanthara. Laakiin arrinkaas, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni inta arrinkaas intoo faraha ka baxay baraha bulshada laisla dhex maray ayaa directorka Gopichand Malineni wuxuu soo qaatay muuqaal gaaban oo short ah oo Mahesh Babu oo dhahayo atirishadaas kuma jirto. Macnaha clipkaas yaroo soo qaatay, wuxuuna soo dhigay barta Instagramka iyo Twitter X, wuxuuna kusoo qoray Dimple Xayaati bis. Kadibna Mahesh Babu oo maya dhahayo oo cod ah ayaa lasoo saaray. Marka waxaa hadda si rasmiya marka loo sheegay in Dimple Xayaati filimka ee NBK 111 aysan qayb ka ahayn, keliya Balakrishna iyo ninka gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Nayanthara iyo odayga laadarka ka ah filimka noqon doono laleeyahay ee Samuthirakani, inuu laadarka u awooda mada filimka noqon doono iyo inuu laadarka labaad noqon doono lama sheegin. Laakiin hadda Samuthirakani iyo Nayanthara iyo NBK oo keliya ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helin. Sidoo kale wararkeena kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay. Salman Khan iyo bahalkii ninka lagu magacaabo Vamshi Paidipally way ishayaan, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Salman Khan line upkaana loo diyaariyey, saaxiibayaal, in lagu dhawaaqa bis ayaa ka dhiman. Salman Khana ka atooraa filimka, waxaa atirisho ka ah Nayanthara, waxaa laadarka labaad ka ah Arvind Swami oo Tamiil ah oo haddee banaankiisa ku dhacay. Waxaa kaloo laadar kale ka ah Anil Kapoor, waxaa kaloo laadar kale ka ah Prakash Raj, waxaa kaloo laadar ka ah Jagapathi Babu. Ar Salman Khana waxaanoo laadariina oo film loo keenay oo film la keenay. Salman Khan goormoo ku arka? War directoradan Koonfur Hindiya mararka qaar wayba kaa farxinayaan. Fiir meeshaan, Arvind Swami laadarow filimka ka yahay, Jagapathi Babu laadarow ka yahay, Prakash Raj Soomaalida u taqaana see rabtaa laadarow ka yahay, Anil Kapoorna laadarow ka yahay, Nayantarana iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanthna waa lasoo agdhigay. Salman Khan muxuu u baahayaa marka? Dil Rajuuna soo saarow ka yahay. Meeshaan walle waxbaa kasoo socdo. Ciidda 2027-da Salman Khan tuu dhigo waa la yaabi doonaa, dhegey far aa ka dhici doonta, saaxiibayaal. Marka dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waana ka warsugeynaa, asxaabi. Marka muuqaalkeena iyo mawduuceenaba halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.